Renderforest.com.
Wareedha heegiisab waynu wada ahay. Intaynu wada shaqayn karaynay waa mahadsan tihiin intaynu soo wada shaqaynay. Dee xilku waa meertay, xilka iga qaada haddaan xil idiin hayey. Taasi waa halkaa, taa heegaan ku dhaafaya. Xallee wixii idaacadda iyo garaa taageeri jiray way la soconayaan, wixii kalena halkaasay kaga degayaane gaadhiga waanu joojiyey ee albaabka iska furo iga dega. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale, qodobka ugu weynaan meesha u soo galay beesha Habar Jeclaan u sidaa. Waxaan arkayay adeer Nuux Taani oo isku soo sawiraya og. Waxaan arkayay adeer Faysal Cali Waraabe oo isku soo sawiraya og. Hadda nin walba reerkiisi galbeed buu degan yahay ogow, laakiin sawirka adaa lagula gelayaa. Nuux Taani waa ninka ciidankaa jabkiisa sabab u ahaayeen haddaan been la sheegayn, isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyeyna hor fadhiyey. Ciidankuna dhibaataduu ka tirsanayo Ilaahay uun og yahay waa Nuux Taaniye. Musuq maasuqa baahsanee ciidankaa laga sheegaayo ee 6dii sane u dambeeyeyna soo gaadhayana Ilaahay waa ogyahay aanu intaa lahayn warliqa, war u kaadiya, war ma aha maanta, war bal ha dhammaystaan, war bal xukunka ninkani ha dhammeeyo u kaadi, waa bal wuxuu. Haddana wixii maalintii dhawey dhacayna iyaga aabba u ahaa waa Muuse iyo Taaniye, oo midna jananka ciidanka yahay, midna janankii guuda dalkaba yahay. Weli Nuux Taani baa oogga muxuu duuban yihiin oo inoo soo sawiran. Maxaa Nuux Taani dagaal ka yaqaanaa? Halkuu dagaal ku arkay Nuux Taani? Laascaanood Riyaalaa qabtay, Dhulbahantaana waday oo geeyey Laascaanood Somaliland. Qof kuma dhiman, qunyar baa lagu habsaday, ilaa iyagii baa ina waday oo ciidanka waday. Dad baa u haysta xitaa Laascaanood in xoog lagu qabsaday. War laguma qabsan ee dadkii lahaabaa ina waday. Dhowr iyo labaatankaa sane ee Nuux Taani inoo fadhiyey xitaa wax dagaaloo Somaliland gashay ma jirto. Kaasay gashay, kiina waa aragtaan. Wayaa ii sheegaya dagaal kale? Nuux lama bedelin, oday kale lama bedelin, sidii baa intii u fadhidaa. Waa yahay war dalka 25-kii bisha wax dunida madaxweynayaasha iyo gaashaandhigga iyo janannadu isku casilaan ama isdilaan ayaa ka dhacay. Wax isbeddela miyaa aragtaan aan ahayn dumar iyo carruur debedda loo soo saaray oo la leeyahay mudaharaadoo waxaad tidhahaan ciidan baanu taageersannahay. Dhammaan maayiradii gobollada ayaa igu wallaahi lacag loo shuba oo la yidhi dadka dibadda qaar baa nala soo hadlay, yidhi waa yaabsannahayba wax nalaga rabo. Miyaa ogtiin maayirada qaar nala soo hadleen oo idhaheen waaba yaabana waxaanaad sheegaysa waxbaa ka jira, oo la yidhi dadka naga jeediya dibadda u soo saara shacabka, iyadoo laga dhuumanayo fashilka dhacay ee caguhuyna ballaadheen. Haddaba waxaan leeyahay war cid wax ka qabanaysaa ma jirto. War waynu aragnaa meel looma soconno. Shacab iyo masaakiin iyo carruur baa bannaanada lagu soo xeeray, maayiradii dhex warwareegayaan. Bal xigmad kale waa kaasa ii sheega. War sheergareeya ciddii dani ugu jirto, maxaa idinka qaldan ee iga eegaysaan? Dadka runta gaadhsiiya, hadal waa runkama leexde. Dad badan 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 bay runtu rasaas ku tahay. War miyaa haysaan dembigii dhacay cid loo qabtay? War miyaa haysaan cid u xidhan? War miyaa haysaan cid lagula xisaabtamay? War miyaa haysaan dumarka iyo carruurta bannaanka loo soo saaray ciyaal iskuulka la fasaxay mooyaane? Miyaa haysaan dembigii cidda kada loo saaray? Miyuu jiraa qof ii sheegi karaa? Qaar badan baa yihi qarankaa taageeri jirta maxaa ku helay oo ilmayaxaas qubaya. War waan kuu jeedaa, waanan ku akhriyi karaa. Qof kaa shisheeya oo kaa sokeeya baana. Qaran ma jeclid, Somaliland ma jeclid, dal ma jeclid, odayga meesha fadhiya ayaad qabiyaalad kula socotaa. Waa midharkay la soo hadlayaan sheegaya. Dalkaa qof joogo aanu qabyaalad ku raacayna igu wallaahi ma jiro maalintuu dembi galo. Waaya Reer Somaliland ow, dembigii dhacay ma haysaan cid dhakada loo saaray, ma haysaan cid lagula xisaabtamay, ma haysaan cid la isweydiiyey. Nin Samaroon iyo nin Garxajiisaa suuqa la soo geliyey maalmihii horraysay. Ummaddaanuu sheegno, waxaanu war waa been, wax alle waxay geysteen ma jirta labadan, waa been. Amarka ciidanka waxa bixiyey ninka odayga inoo fadhiya. Taasi waa halkaa, dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Welina Nuux Taani waa adeerkaye ayaa inoo taagan og. Cid alle cid isweydiisay kiiskii dhacay ma jirto. Laakiin aniga waxaa leeleeya, war cadowga haynoo jebinin cadowga. War annagu cadow aan kuwan ahayn igu wallaahi ma ogi, cadow aan kuwan ahayn maba ogi. Waayah, ciidankay maamulayeen Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey. Waryaa igu odhanaya waa been. Saakana oog baa la marinayaa, sifo kasta ha lagu keenay. Dagaal lagagama adkaan ciidankaa qarankii Somaliland lahayd. Ilaahayna waa og yahay, reer Khaatumana waa ogyihiin, innaguna waynu ogna. Dagaal lagagama adkaan ee waxaa jebisay farsamo xumo iyo amar khaldan. 100 cashoo horaan idiin sheego, idinku yidhi anoo lee horta anigu 3 bilood ka hor baan leefkayga joojiyey markaan arkay dhinac loo socdaa inaanu jirin. Waraaqa yaryar baan iska qori jira marraa dad meelaha qaybo kale admin iga aba ayaa soo qorqori jira waraaqa yaryar. Iminkaan dib u shida markaan arkay inay kala miiranto, wixii aan ka aamusay soo baxeen ayaa soo fadhiista. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waar kiiskii cid ha laydiin saaro. Ciidanka Somalilandna waxaa jebisay oo sidaa u galay, waxaa ku dhacee dee halkaa ka dhacay, wax kasta ha noqdee. War waxaa ka dhacday farsamo xumo. War waxa gacanta xukunka ku qabtay dadaan adeenti u ahayn. War waxa xukunkii gacanta ku dhigay dadaan waxba ka garanayn. War waxa xukunkii inoo teliyo inuu hoggaamiyey nin odayahoo aan adeenti u lahayn, shaqana ku lahayn ayaa hoggaanka inoo qabtay. War balixdaa sano wixii dalka ka dhacay dib u eega oo balkiis isagu aanu marka u horraysa dembigiisa lahayn, war bal soo hela. Dad baa igu leh cadow baa inagu soo duulay, cadow baa inagu soo duulay. Wareedhaha, in Daaroodisa soo bahaystay waan arkaa ee ma indheliyi. In halkaa dagaal ka dhacay waan arkaa. Dagaalkaa waa laga baaqsan karayy, isaga ayaa diiday. Dagaalkaasi maba bilaabmeen, isaga ayaa bilaabay. Heshiiskii Cali Khaliif buu iska diiday isagoo isruxaya. Ila Jabuutaawaan daraad idiin sheegay baa ogeydeenoo wixiisii weerar lagu qaaday. Dhammaan waxa meesha ka dhacay horrayso dambayso, dhinacaana kama xigto, dhinacaana odaygaa kama xigto. Bal adigu dib u raac fal kastoo dalkaa ka dhacay, ilaa waa ninaan adeenti u ahayn. Waxani ilaalinay oo dhoobdhoobnay oo ku ilaalinay oo isnidii astura oo Ilaahii weynaa asturi waayo ka sii dariyo. Halku eegaaba waa ruqaysaa, halku eegaba dembi kaluu sii gelaya, ilaa waa ninaan adeenti u ahayn. Waaya, haddaba waan arkaa in Daarood isa soo bahaystay, mana dhini. Haddaba Daarood ma gar buu ku soconayaa mise gardarro? Waan arkayay hebelkay Madooba oo isaguna dumar badan meel u jaamaynaya waan arkayo, u suuroonaya waan arkayo. Xuduudkeennu waxa weeye gaatama. Waxaan leeya, war waa kuu caqli xumo haddaad doonaysaan in la isku dhammaado soo socda. Cabdimadoobe isaga intaasaan kaga tegaya. Waa suuro oo waxaa lagu qancinaya dadka masaakiinta ee uu hortaagan yahi buu ku qancinaya, waa wax iska dhaca. Haddaba waxaan leeyahay, war ninka farsamo xumo Tukaraq kaga soo dhaqaaqay ee dagaaluu bilaabay kaga soo dhaqaaqay ee boobuu bilaabay kaga soo dhaqaaqay ee maanta maraya oog ee Gooja Cadde 8 bilood 5 bilood baan idiin sheegay, war ciidankii halkay qabsadaan dib baa looga saaraya. Wallaahi bilaahi tullaahi waan idiin sheegay oo idinku uhi, war ciidankii waxay leeyihiin halkaanu ku dagaalanee ku dhimanee qabsanno amar baa nala siinaya, waa nalaga saaraya. Marka hubkii waaweynaa naloo adeegsadaan isnaano adeegsadana waxaa la odhanayaa ka daaya, ha adeegsanin. Ma wax weeraraanu qaadi karnana annaga nalooma ogola.
Intaasiba farsamo xumay ahayd, intaana waan idiin sheegayay aan leebka ku jirin. Cid iga hoos qaaday ma jirin. Waaya, ninka waxaasoo farsamo xumaa geystay maanta inta Tukaraq laga soo dhaqaajiyey oog maraya ee odayaal yaryari oog ku sii yaacayaana ku sii socdaan iyo hablo yaryaroo sawir soo gelaya. Waxaa leeyahay war waa ilmeeyaxaas iyo edab darro kale ee idinkule dhulkii layga soo saaray baan dib u qabsanayaa. War yaan sida carruurta caqligiinna caayiyo nacdali ku socon, yaan caqligiinna nacdal iyo nijaasi ku socon. Taako hadduu qabsado, wallaahi bilaahi tallaahi been baan idiin sheegay. Taako Khaatumo xuduudkeeda halkaa laydin keenay ku eeg, hadduu qabsado dagaal kastoo laydin geliyo oo aa gashaan, hadduu qabsado dib waxba ha iga qorin naasaqadhaygada. Waaya, macnahaygu ma aha inaan ciidanka ka soo horjeedo. War ciidanka Somaliland ha jiro oo ha joogo, ee Ilaahay farsamo xumo iyo ummadaan adeynti u ahayn buu xukunkoodii gacanta u geliyey. Haddaba waxaan leeyahay war arrintaa ka fiirsada, arrintaa ka fiirsada. Taa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, degaan kasta Habar Jeclooy, sawmaydaan arag Dhulbahantoole. War Habar Jeclooy, war Habar Jeclooy, war iska kaaya qabta, war degaankiina ayaana lagaga soo duulin, war iska qabta. Sawmaydun arag, khalad baa u haysataan. Qaar le baan arkaya Dhulbahanta waa baqayaan iyo Daaroodka halkaa jooga way baqayaan. War waa nacasnimo labaad oo qaangaadhay. War waa nacasnimo labaad, waa nacasnimo labaad. Ragna waxaasi kaama kaxeeyaan, ragna waxaasi kaama kaxeeyaan. Nin ragoo ku yidhi waar iska kay qabo oo qaladkaa iga daa, markaa tidhaho wuu iga baqayaa. Hadda maskaxdaada i weydiiyo maxaa ku xiga? Sow inuu diyaargaroobo taal meel kasta ha dhigay si wacan isaga kaa celiya maaha. Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaan kasta cidda deggan ayaa waxa ka dhacaya go'aamisa. Degaan kasta reerka deggan ayaa go'aamiye waxa ka dhacaya. Habar Jeclooy, degaankiina waxa ka dhacaya idinka ayaa go'aaminaya. Ha moodina in qalad laydin haysto. Markii Ciraaq la weerarayey, Turkigaa loo yimo lagu yidhi aanu garoonkaaga ka weerarno. Turkigu ilaa waa nin fiican, intuu sidaa u eegay ayuu yidhi maannagaana leedihin nin muslina, dal muslina aanu garoonnadiinna ka weerarno. Dadkii hadalladan weydiinayey baaba xabsi lagu guri gaadhay. Ee waftigii loo soo diray waxa shirkan waday ayuu yidhi haddaydan 24 saac waddanka kaga bixin xabsi baa ku qurmaysa. Sidaad u tiriba hadalkan Sacuudigaa loo tegey, ilaa waa karbaashi. Dal kasta oo nacasi waa muuqdaa, dadka wax kastaa way u kala soocan yihiin inta badan. Sacuudiga garoomadiisaa laga weerara, isku ummadna way haayeen, iyadoo loo sheegayo in Ciraaq ay isaga soo weerarayso. Halkuu odhan lahaa war annaga haddii cidina qabsanaysa kaasi hana qabsadee naga tag. Waa yahay, waxaan u sheegayaa Habar Jeclooy, iminka waxaa laydinku yidhahaa idinkaa laydinsoo eegaan arko meelaha ku soo qorqoraysa, haddii laga soo dhaqaaqo Habar Jeclo waa la qabsanayaa, haddii laga soo baxo, haddii Muuse ka soo baxo, muxuu hayaa Muuse ka soo baxaa, muxuu hayaa ka soo baxaa? Waaya, iyadoo Habar Jeclo col kale loo sheegayaan arka. Habar Jeclay waxay isweydiisaan, dagaalku ma idinka iyo Daaroodka halkaa ka dagaalamayuu idin dhex marayay, mise maamulkii ninkan aan adeentida u ahayni watay iyo dadkii halkaa ka dagaalamayuu awel dhex marayay? Dagaalka halkaa ka bilaabmi doonaa Habar Jeclo idinkaa go'aaminaya, dhinacaana idinkama xigo, dhinacaana idinkama xigo, waana sidaa uga tashataan. Hadal waa runkamaraysti. Habar Jeclo ayaa go'aamin karta degaankeeda wixii laga falaayo. War ninkaasi ciidan buu watay, amarna idinkama qaadanayn. Ciidan cid walba lahoo ilaa Dhulbahanta hogaaminayo, Warsangeli ka mid yaho, Samaroon ka mid taho, Isaaqoo dhani ka mid yahay, oo Gabooye ka mid yahay, oo Muuse Dheriye ka mid yahay buu wati. Ummaddaa ula sinaydeen. War maanta ilmayaxaasta degaankiinnii iyo gurigiinnii ayay maraysaa in dhammaan degaanka dheer dheere ilaa Itoobiya ilaa iyo Ceerigaabo galana in dab laydinkaga shidaa la rabaa. Habar Jeclooy, ee bannaan istaaga Oo iscaddeeya. Waa ciidan, waa ciidankii Somaliland, meesha iyadaa ka talisa, kama rari kartaan. War sidii Garxajis bannaan istaago, waxataan dagaalka annagu shaqo kuma lihin. Maadaama Muusow Tukaraq lagaa soo dhaqaajiyey, maadaabaad saaka Oog marayso, maadaama wixii dhintay labada dhinacba dhinteen, wixii labada dhinacba la qabtayna la qabtay, annagu dagaalkaa Habar Jeclo haddaanu nahay beri baanu ka nahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, wax badan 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 bay xagga Ilaahay iyo xagga ifkaba idiin hagaajinaysaa Habar Jeclay arrintaas. Degaankiinna waxa ka socdana go'aankeeda idinkaa leh. Yaanu idiin rarin nimaan idiin furi doonin. Qaar badan baa igu ceebsanaya, war maxaad u leedayeen dagaal la gelin? War anigu dhiig damboo labada dhinac daata raalli kama ihi. War ninka ilaah iyo Oog iyo ilaah Tukaraq xejisan waayey isagoo si buuxda u haysta, war maanta saan uga yeelaa, dib baan u weerarayaa, waan qabsanayaa, sidaanu yeelaa? Ma caqligaygaad cahaysaa? Sidaanu yeelaa? Qodob kale, haddii laynala garnaqsado, haddaynu beesha dhexennahay, war markaynu mala'awaalka halkaa iska dhigno, Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad bay ahayd geyiga Soomaaliyeedba ka telinaysay, ilaa xuduud ilaa xuduud ka telinaysay. Waynu diidnay oo danteennaynu ka dhex arki weyne, waa jebinnay oo halkaasay marto Ilaahaynoo jabiy, inkastoo Hawiyana ay nala qabtay oo ummaddiiba diiday. War bal ninkaa meesha inoo fadhiya iyo Siyaad Barre wixii uu fali jiray bal isu eega, bal isu eega. Taa halkaa ay dhig. Qodob kale, war dowladdaa waynu diidnay, sidii baanay ku tagtay. Maanta adiga waa lagu diiday, xuduudkoodii ay degaankooda ku ogaayeen markay marayeen bay istaageen. Waar sabab loogu sii ordo ninka ii sheegayaa waa kii? Qodob kale, miyaa garanaysaan taaka dhula oo Habar Jecloy Dhulbahanta idinkaga maqan? Miyaa garanaysaan? Sabab ma ii sheegi kartaan dagaalkan go'aankiisa ah idinku u jari la'dihiin, ama degaankiinna durbaanka iyo ilmayaxaas iyo khanaayadda loola soo doonanayo? Qodob kale, waxaan arkayay nin Berbere ka hadlaya oo leh reer Berberow, reer Berberow. Waa ilmayaxaas, adaa lagula hadlaya, adaa qalbigaaga weerar lagu yahay, lagu iman maayo. Calankii baa laguu taltashay, halkaa la soo dhaafi maayo, dumar iyo carruur baa la soo saaray, durbaankaasaa la tumayaa, sawir ayaa lagula gelayaa face to face. Waxaan leeyahay, war dagaalka halkaa haddii dagaal laga rabo, dagaalkaasi Daarood oo dhan iyo Isaaq oo dhan buu noqonayaa. Daarood oo dhan iyo marka Somalilaanta kale halkaa la yska dhigo iyo Isaaq oo dhan buu noqonayaa. Halkaana Daarood oo dhani waa joogaa. War haddii dee kibirbayna wado, ilaa raggu waa kibraaye. Isaaqa hudheellada Hargeysa ku xaraysan ee dhallinyaradaa ee tumanaya ee hidda dhowr tubani, iyagoo hidda dhowr 600 saa ugu xaraysan oo mooblasaa isugu sawiraya baan arkaya xalay. Qabar Suugaani baa hoggaaminayay, inkastoo ninkaa yidhi iga ceeb laayahay. Hudheellada Hargeysana 600 ku xaraysnaan maayaan, xuduudkaana dab ka shidi mayse. Waxaan leeyahay, war haddii Isaaq qoriga wada qaadanayo, Daarood waa wada sitaaye. Arrinkaasoo dee aynu kibrayno, ilaahina rag waa kibraayey, waa asxantu. Laakiin in reer gaara ilmayaxaas laga dulqubo, magaalooyinkooda dab lagu furo, dabeedna Berbere iyo Hargeysi iyo Burco looga soo hamaansado, shacab iyo masaakiin iyo carruur iyo ciyaal iskuul bannaanka lasoo tubo, wixii dembi dhacay aan cidi isweydiinin, dhammaan la yidhaahdo ceebtii go' ha la saaro, reer gaara dhulkiisii ha lagu duulo, dab ha la geliyo. War dee anigu diiday, shaqsi baan ahay, mana yeelayo, mana yeelayo. Weliba anigu waxaan ahay shakhsiga aaminsan war maamulkii Khaatumo waa dhismaya ee Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bariyoo wax la dhista. Oo adee ninaanu saaxiib nahay baa ayaa odhan jiray, haddaad aragto waraaqa la qaybinayo oo maalaayacni ah.
Oo suuqa xitaa la qaybinayo, dadka loo dhiibdhiibayo, qof waddo la taagan yahay. Qaade buu odhan jiray oo jeebkaa gasho, maalin bay ku anfacaysaa. Wuxuu uga jeeday waxyaabaha had iyo goor la diiwaan geliye, la yidhahdo waxbaa la diiwaan gelinaya, waraaqo dhalashadaasaa ka laysa siinaya, waxyaabahaasoo Somaliland bardhexaasa ka socday. Ayaan anigu diidi jiran jiray, war naga tag, dhalashana dooni mayna, maalin baanu dhalanay, ma laba dhalashaan, laba jeer baanu dhalanayna. Marka waana wax jira dhalashadu, oo halkaad u dhalatay inaad dhalashadeeda qaadato. Marka isagoo igu qancinaya buu guri, garaadow, waraaqo adaad aragto qof waddo la taagan yahay oo wax ku qorqoran yihi, qaado, maalin bay ku anfacaysaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari, war maamulkaa ka qayb gala, waxaaba dhici karta inuu idin anficee. Weliba Habar Jeclo bari sababo badan oo aanan bartan ka sheegayn, wallaahi bilaahi tallaahi ayuu maamulkaasi idin anfacaya. Idinkasta waxaa idinku qafilan, waxaa la odhanayaa waa la qabsaday, waxaa la odhanayaa dagaal baa lagu qabsaday, waxaa la odhanayaa Daaroodoo koodii diiday bay dib u hoos galeen. Khanaayadan baad aaminsantahay, laakiin siyaasadda gudaha taalla kama fekeraysid. War waa inaa qidad ku shaqaysaan, qidad yaan dagaal dab layskaga kaagurin, yaan siyaasaddaadu mid dhiman oo reer hebeluu laguu dhiibo aanay noqona, aad siyaasad dhowr jaha eegto oo dhowr nooc u socota yeelata. Waa inaad ummaddaa la heshiin kartaa, ummaddanna wax la yeelan kartaa. Waa inaad wax badan isweydiin kartaa. Waa inaad hadda dagaalkaa diidi kartaan, maxaabiistiina isdhaafin kartaan, meeshaana nabad ka keeni kartaan. Waa inaad qof dad noocaa fali kara noqotaan. Waaya degaanka ilaa Itoobiya ilaa Ceerigaabo colaadda ka dilaaci doontaa. Habar Jeclay idinkaa go'aamiyey, dhinacaana idinkama xigto, dhinacaana idinkama xigto. Dhulbahanta wuxuu idiin sheegayaana waa run. Garaadadoodaa hadlay, madaxweynahoodaa hadlay, dhammaantood way hadlay. Waxay war Habar Jeclay iska kaaya qabta. Haddii degaan lagaa soo weeraro cidi degan tahay, adeer gacal iyo cidda soo weerartay cid waliba way garanaysaa. Dagaal aanad ogolaynin halkaa kama dhacayo. Dagaal aan Habar Jeclo ogolayni wariyaa igu diidaya kama dhacayo. Haddaa iminka diidaan oo bannaankaa istaagtaan, carbal bannaankaa istaago, waxaa taa war annagu Habar Jeclaana la dhahaa, dagaalkaa kumaanu jirin, hore ugumaanu jirin, dhulna lagama haysto, iminkana geli mayno, shaqo Ilaahay kuma lihin, bal sidii Garxajisa iscaddeeya, iscaddeeyoo bannaankaa istaaga. Waxaan arkaya Faysal oo isna sawir la tegey. War Faysal haddii uu dhaqaale qaaday, hadduu saanad kale qaaday, hadduu wax qaaday waxtara, waan soo dhoweynaya. Hadduu ise dirays meelahan suuqa laga sii qaatay iyo igu sawir la tegey, war Faysal sawirkiisu waxba inaguma soo kordhiyo, maca dhiirigelin buuran inooma kordhiyo. Meelaha heega naasdheer oo wadwadda baan arkay, wax nafluu inagu soo kordhiyaa. Waa oday daalay, waa oday intaa dadka hor taagnaa, waa oday intaaba Daarood iyo cunfi iyo balaayo abuurayay, isagoo Daarood wax la leeyahay aan si dheerba u fikirin. Waar waxba inooma soo kordhiyo sawirka Faysal. Hadduu in dhaqaalaha qaado, ciidankaa dirays iyo alaabo iyo lacago iyo wax u geeyey iyo maacuun, waa waxtar. Laakiin anigu qof yaroo qof sawir la sii ordaya, ama mid daalay ha noqdo ama mid dhallinyaro ah ha noqdee, war anigu dhiirigelin uma arkee lugooyo kalaanu arkaa iyo igu sawirtii oo sii socota. Heeganaas dheer adeegsan jirtay ee aanu ku shaqayn jirnay beryaha qaar. Haddaba waxaan leeyahay, war heegay, xilligaynu sawirka wareejir jirnay way dhaaftay, xilligaynu hebel baa hadlay odhan jirnay way dhaaftay. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jeclo waxaan leeyahay si dheer iyo si dhowba u fekera, war shirar deg degaa u baahantihiin. Habar Jeclo qodob kalaan faraya. Habar Jeclay, waan ogahay oo jabhado badan baa diyaarsateen, waan ogahay oo saanad badan baa furteen. Ma degaankiinna inaa isla taagtaan oo ku diyaargarowdaan, mise inaad taaka qaadaan? Anigu taaka inaa qaadaan idin fari maayo, waana qalad. War waa qalad. War haddaad taaka qaldan qaadaan waa ku jabaysaan, waayo waxba idinkama yaallin degaankaa rag baa leh u tashaday. Ninka raggaahina waa tashadaa, saaad u tashato u tashaday. Inaad wada hadashaan, wax isweydiisaan, dastuurka furtaan, wax la isweydiiyo, dib wax loo wada yeesho, wixii dhacay laga heshiiyo, waxyaaba noocanaa lagu heshiin karaa. War degdegtan inoo shaqayn maysa iyo reer hebel baa la dhammaynayaa iyo wii iyo maanta maaha maalintii lays eedayn jiray, oo markaan maanta eedayn waayo, kiiska dhakada u saari waayo, wixii dhacay kala xisaabtami waayo, war goormaanu xisaabtamaynaa maamulka fashilmay ee meesha inoo fadhiya? Waaya Habar Jecle waxaan u sheegayaa, saanadaa diyaarsateen iyo ciidankaa diyaarsateen diyaarsada.
Ilaa iyo Hawd guntii iyo ilaa iyo Ceeri Gaabo xuduudkiinna saa u sugan kartaan u sugta. Laakiin tallaabo inaad qaadaan aydaan xaq u lahayn edebdarraanu arkaa. Habar Yoonis barina taasaan falaya, taasaan faraya. Diyaar ahaada, laakiin degaan qof kale inaad ku duusho adoo reer hebelnimo xambaarsan meelay u socoto aanan garanayn oon halkaa waxba kaga maqnayn, war waa dulmi, war waa dulmi. Dhulkaaga ilaasho, ciddii ku soo doonatay iska celi, gaf horarso kuma lihi, iska celi, soo qabqabo. Laakiin yaan sifo khaldan dab laguu gelin aan dani kuugu jirin, yaan deriskaaga lagugu dirin. Deriskaagu go'aanka isagaa lahaayoo ciidankii dhex joogay buu diiday. Ciidankana ma diidine, farsamo xumo ninka meesha fadhiyaabaa la diiday. Xitaa igu wallaahi ciidanka Somaliland cidima diidin. Nin Ciise Muuse ahoo saaka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, oo beelweyntaa sharafta leh Habara Wali, wuxuu igu yidhi ninkii Muuse 3 casho ka hor warshadda kalluunkee Berbera ayay sheer isku haysteen. Wallaahi baanu kelmad kale igu odhan. Wuxuu yidhi 3 casho ka hor warshadda kalluun ahoo Berbera malaa laga furay ayay 3 casho ka hor sheer isku haysteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ninka idiin fadhiya eega ee weli durbaan idiin tumaya. Taa halkaasaan dhigayaa. Qolada reer Khaatumo mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war reer Khaatumow, Cabdimadoobe isagoo dumar iyo carruur wax ugu khudbadaynaya baan xalay arkayay. Gareedadiinni waa aragtaan inay Habar Jeclo si toosa ula hadlayaan, waa gar. Madaxweynaha doorateen inuu si toosa Habar Jeclo ula hadlay waa arkaysay. Idinku xaq miyaa u leediin inaad degaanadeeda ka sheekaysaan oo ku xisaabtantaan? Miyaanay hayn colaad kale oo idinku aa ka shaqaynaysaan oo ummaddan idinku dab u dhiibaysaan miyaanay hayn? Ilaa waa in cid walba ereygeeda loo xambaariyaaye. Ereyga ina Hebel Madoobe ku hadlaayey xalay, ninka suuroonaya hablaha yaryar hor taagnaa, ereyga uu ku hadlaayey miyaanu gafahayn? Ee uu u tilmaamayey dhulka Habar Jeclaa Gaatama iyo dhulka uu u tilmaamayey, war hadda suuradaasiina kala saari mayso. Dhiig keliya inagoo isku rogmanaana horseedaysaan, waxaana soo dedejinaysaan dagaalkaanu diidanahay haddaan noocan usii sheekaysaan. Waayo ereyga garaadku ku hadlaya iyo ereyga ninkani ku hadlaya dee waa inay is yeeshaan, laakiin inaad kala socotaan idinka qudhiinu hadda waa edabdarro, waxaanay soo dedejinaysaa inagoo isku rogmanaa. Reer Khaatumana intaasaan leeya, warbal ereyga Hebel Madoobe iyo hadallada garaadada iyo madaxweynihiinana warbal iswaafajiya baanu idin leenahay. Dee idinkoo Gaatamo iyo dhulka yaga hadal hayana waanu maqlaynaa, iyo Caynabi iyo Oog iyo Qorulugud. Idinkoo halkan nabad raadinayo le war walaalayaal la nabadgeliyana waanu maqlaynaaye. Warbalde annagana si aan odayga meesha noo fadhiyo fashilmay aanu noogu shaqaysan, war dee ha fududaynina colaadda inaga dhex dhacdoo ballaadhan oo abide ah, ha fududaynina. Waayo dhulkayagii haddaa hadal haysaan, ku riyootaan, soo dhigdhigtaan, ku hulaaqdaan, ku nayaayirteen, hadda colaadina dhex martoo ballaadhan ayaa soo dedejinaysaan. Iyo ninka meesha noo fadhiya ee fashilmay ee halkaana joojiyey inuu naga sii faa'iidaystaabaa soo dedejinaysaan, su isaguna dhowr sanoo kale noogu sii fadhiyo ilaa intuu rabaa waa intani. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, war idinkuna bal caqligiina waxay isu sheego hadalka Cabdimadoobe iyo hadalka garaadada iyo hadalka madaxweynihiinnii, war bal iswaafajiya. Marna Caynabiyo Oog iyo Qorilugud iyo Gaatamaa hadal haysaan, marna waxaa leedihin Habar Jeclay nabad baanu rabnaa, nabad qaata oo naga joojiya edabdarradiinna, oo dad hadal wanaag oo la gartaa ku hadlaysaan. War bal hadalkiina idinkuna iswaafajiya. Taasi waa halkaa. Ereyga igu dambeeya beeshaa Habar Jeclo erey baan kaga tegaya. Ereygii igu dambeeyey Habar Jeclo waxaan leeyahay, ma meeshaa raggu waa kibraaye haddii kibir inagu jiro, raggu waa kibraaye haddii kibir inagu jiro, waa in Isaaq oo dhani dagaalkaa galaa. Dhinaca kale Daarood wallaahi bilaahi tolaahi habarin dhali kama maqnaa. Ee halkan ma Isaaq dagaalkan wadagelaya? Ilaa dagaal waa dhacaayo, rag waa kibraaye oo dagaal waa la galaa, waa loo badheedhaaye. Mise noocaan arkayo wax u socdi? Haddii noocaan arkayo wax lagu wado, war Habar Jecloy, deegaankaa idinkaale, go'aamintiisana idinkaale. Gidaar cidla taga, hudheel cidla taga oo shira oo wax isweydiiya.
Yaan qofba gidaar madow loogu iman odhan qarankeenii war qarankii Tukaraq baa laga soo eriyo, nin lebaa ka soo eriyey, farsamo xumaa ka soo eriyey, farsamo xumaa oo kuugu keentay. Welina yaan ilmayaxaas lagaa dulqubina intaad ninka la xisaabtanto waxaad tidhaahaa war qarankii ilaa iyo Tukaraq joogay ee yoocada 18-ka kilomitir u jiray bal meel igaga warran. Runta u sheego, xataa halkaa wax kuugu hadhay ma jirto. Hadduu diido xataa orda haddaba aduu gal, annagoo Habar Jeclaana la yidhaahdaa shaqo Ilaahay kuma lihin, bannaankaasaanu istaagaynaa sidii Garxajis ayaanu iscaddaynanaa ummaddan inan iyo abtigii baanu ehel baanu naho weliga iyo halkaasaanu wada oolaynaa haddaan qiyaamihii daymanka noo imani. Dee naga tago orodoo ciidankaaga wixii kaa amar qaadanaya halkaad gelinaysa adaa naga yaqaan, idinkuna iska beri yeela. Laakiin in laydinku gabbado, in Hargeysa iyo Berberiyo Burco laydinka soo hamaansado, in reer hebelow laydin soo yidhaaho odaygii baa arkay ballaadhnaa ee garhka weynaa, waad arkaysaa inuu suuroonayo, bal codkiisa meel walba laga soo daynaye ee calanka Somaliland ku labistay. Bal hadda u fiirsada siduu u hadlayo. Haddaa luuqadda ninkaa garan weydaan, wallaahi baydaan weligin waxba garanayn. Waana sawir kura oo laydinla gelaayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war meeshaa dagaal Isaaq iyo Daarood baa ka qarxaya ee ma Isaaq wadagelayee dagaalkan mise noocaan arkaya wax u socday? War haddii Isaaq wadagelayo dee rag waa kibraa, ragna waa isdilaaye, waxba kuma jabna, ilaa Daaroodba waa dhan yihi. Haddii kale adeer deriskiinna weliba waxaan leeyahay ku talin maayo, weliba dagaal xitaa loo midoobo, wallaahi ku talin maayo. Waxaan leeyahay arninkaasi intii uu gurigiisa iyo ooshiisu joogtay ayuu istaagay. Tukaraq baa lagaa soo dhaqaajay, oogna waad maraysaa farsamo xumo kasta oo kugu timiyo ninka meesha fadhiya aabbow yahay. Adaa xejisan waayey. Maanta ilmayaxaas dambe oo inoo hadhay ma jirto. Waryaan ummaddaa laysku dilin oo dib laysugu dhammayn oo weliba cid aan ogahay xaabo laga dhigan. Habar Jeclada badanee ila yaabsan waxaan u sheegayaa, war baltashada oo ama dagaal go'aamiya Isaaq iyo Daarooda, ama waxaad go'aamisaa nabad dhex marta Somaliland iyo Daaroodka halkaa isugu yimiyo inta maamule halkaa isugu timi dhex marta go'aamiya. Degaanku waa degaankiinnii, laakiin yaan idinkoo aan dhinacnaba ahayn oo yacyacooda inta colaad laydin dhex fadhiisiiyo laydinkaga yaacin. Wallaahi bilaahi tallaahi Garxajis maalintuu yidhi kuma jirno igu wallaahi wuu tashada, waanaan la yaabanaa ka warran. Wuu tashaday, wuu tashaday, laakiin heega waxay leedahay waa faqash, waa faqash, waa faqash, heegala xajis waa faqash dhudhudhaa. Ilmayaxaastuu diiday. Waxbaa igu leh xitaa caqliga Somalilantu war ma reerkaa Garxajis baa. Golihii guurtidaan eegay wax ku kala hagoogan jiray, Cabdiwaraabaan ka dhex waayey, waa sam, waa la yaabaya ilaa maanta iyo maalinta Ilaaha ka dhex qaaday. Hadalkii qoladii Garxajis baan dib u eega, hadalka ummadda kalaan dib u eega, Habar Jeclo aan dhinacnaba haysane marba ciddaba cawlan baan eega oo aan yadu talo iyo go'aan ka go'aya midna jirin ayaan eega. War malaa caqliga Isaaqa iyo Somalilandta la sheegaya waa reerkaa Garxajis. Waxaan leeyahay Habar Jeclo idinkaan dhinacaana eegin, dhinacaana eegin, bannaan istaaga, hudheel hudheel taga, orda oo wax isweydiiyo labeentiinni iyo madax dhaqameedkiinni iyo ummaddiinnii iyo Boqor Cismaan Buur Madow baa caqli ku hadhay baan filayaaye. War ordoo intaa u yeedhataan shira oo wax isweydiiya oo waxaasi ama dagaal iyo nabad miduun go'aamiya, dagaal iyo nabad miduun go'aamiya. Laakiin idinkaan dhinacnaba ahayn yaan ilmayaxaas laydinka dulqubin oo tiifiyada layska kintusin oo kurtaa laydinkala shaqayn. Habar Jeclo intaa ayaan farayaa. Habar Jeclo waxaan kaloo leeyahay, war Habar Jeclo waxaan filayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waxaan leeyahay u yeedha, la tashada, wuxuu idinku taliya yeela. Laakiin War ninka meesha fadhiyaa waa ka shifma. War ninkaa meesha fadhiya reer alla reer fashilkiisaa la qabaa ma jiro. Habara wal baan la qabin, Garxajis baan la qabin, Habar Jeclaan la qabin, Arab baan la qabin, Samaroon baan la qabin, Toljeclaan la qabin, Ayuub baan la qabin, Muuse Dheriyaan la qabin, Gabooyaan la qabin, wareedhaha Ciise Ciisaan la qabin. War waxaan idiin sheegayaa, xitaa Warsangelig iyo Dhulbahantaa iyo Daaroodka dagaalamayaa eedda meeshaa ka dhacday horrayso dambayso cid la qabtaa ma jirto. Haddaad dib u eegto wax alle wixii uu raad soo maray, wuxuba waa dhakadiisa. Aaway dadkii eegi lahaa odhan lahaa war maxaad noogu fadhidaa? Laakiin qaranka, qaranka, war qaranka annagaa jecel, annagaa rabna. Waa qarankayagii, kii Riyaale soo maray, kii Cigaal soo maray, kii Siilaanyo soo maray, kii Cabdiraxmaan Tuur soo maray weeye qarankani. Qarankan kalaad nooga warramaysa indhaha beelay garan mayno. Qodob kale, war ciidanka qaranka ee halkaa jooga dulmi dhexdooda abaa naafeeyey oo aan isaguna Muuse ka fogey iyo ninka odayga jananka u fadhiya. Ciddii reer Somaliland ee isgarab taagaysay guda iyo dabad joogo, waxaan idin farayaa inaa ciidankaa isgarab taagtaan oo dagaal ha ku dhiiri gelinini. War bal waxay waxtar ka dhigtaan ciidankaa ordoo ku tara. Mushahar waa ka og tihiin, carruur iyo reere waa ka og tihiin, dulmiga dhexdooda yaal ordoo waraysta. Waxaan idin leeyahay halkaa ku fogaan maayo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hablo iyo rag ciddii wax ku taraysa guda iyo dibad halkaa doontaan jooga. War waan soo dhowaynayaa, sharaf iyo karaamaanaan idin hayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay war reer Somalilaano, war ninkaa meesha fadhiya war bal dib u eega. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka iigu dambeeya intaanan idinka bixin, odayga Saleebaan Maxamuud Aadan dhowr jeer baan arkay iyadoo qorada Garxajisna eedaynaysa, Heegana isku xoqaysa. Saleebaan Maxamuud Aadan Riyaala ugu yimi oo Siilaanyaa ugu yimi. Labadaa madaxweyneba dalka waa haysteena, wixii muddo kordhina wuu samayn jiray, cid kaloo badihiisa geli jirtay ama isku xoqi jirtayna ma jirin. Heega waxay fashilkeeda ugula dhuumato ama xukunka ninkan ugula dhuunto waan garan waayey, waa fashil kale. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Barnaamijkana ciddii uu quseeyow, war barnaamijka sheergareeya, sheergareeya. Hadallo waa runkamaraysti, annaga runtaa noogu imanaysaan, wax muslin isku dilana noogu iman maysaan. Ee ninkii nooga fadhiyow fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Xukun baanu taageeri jirray aanu arkayno inuu fashilan yahay, astura isnidhi, wax ayagiiba fashilanay. Waxa halkaana dhigayna waa taladiisa saakadaa na bedeli, waa taladii, waa talada ninkaa ee noo soo urtay dhammaantaya. Xitaa dembiga haddaad eegto, xitaa wallaahi Dhulbahantaa iyo Daaroodka dembiga la saaraya dembiga ma laha. Ee aaway ciddii saari lahayd? War isagaa ciidankii garaadadu wateena hubaysnaa soo daayey. War isagaa ina Jabuutaawi qaadkiisii ku qabsaday, ilaa waa shay raadiso foqor baa ku raagay. Isagaa 22kii qodobee Axmed Siilaanyo la galay Cali Khaliif isagaa ka baxay oo inkiray. Cidi isma weydiin. Ee weli waxa leeyahay qaranka, qaranka. War qaranka ninka baabi'iyey waa ninka kuu fadhiya ee ama isweydii ama jibbadaa iyo heestaa ku jira. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay baa leediin intuu ninkaasi idiin fadhiyo. Dembi kastaad eegtaa waa dhakadiisa, siduu dembigaasi usii socduu gurigiisa gelaya. War bal cilmigan Ilaahay eega, war bal cilmigan Ilaahay eega. Dhammaan shacabka Hargeysa khaatiyaan bay taagan yihiin. Waa carruur, waa isaga iyo carruur iyo dumar iyo reer saa isu garab yaacaya. Hadda ma aha reer Habara wa la yidhahda iyo Sacad Muuse iyo badaha toona, war reer Samatar xitaa maaha. War ummaddaasi way dulman tahay, yadii baa yaaban ee waa qoyskiisa, faamiligiisa. Waxaan idiin sheegayaa, warkiiska ama cidda le saara ama aynu ilmayaxaastaa ku jirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.